Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, iyo ku-xigeenkiisa Cabdinuur Xuseen Ibraahim ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo, iyagoona u kuuragelayay xaalada maxaabiista ku xiran xabsiga. Wasiirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa xabsiga kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka asluubta dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Caaqib Xirsi, iyagoona kormeerayay qeybaha uu ka kooban yahay xabsiga. Maxamed Caaqib Xirsi, taliyaha ciidanka asluubta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka mahad celiyey booqashada ay ugu yimaadeen madaxda Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Jubbaland.
Igu soo booqday wasiiradiina sharafta mudan, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, maxaan ku dhahay, agaasimaha, maxaan ku dhahay, diinta iyo awqaafta iyo agaasimayaasha kale la socdaba, dhammaan lambaha saxaafadda. Maanta waxaan kusoo dhaweynay insha Allah oon u mahad celinaa salaan oo ka wadnaa, maxaan ku dhahay, madaxdeena sare oon ugu hambalyanayno mar walba inay naga soo booqdaan dadaalka aynu u marray, maxaan ku dhahay, inaan xabsiga iyo ciidankaba isku habayno, iyadoo oon doonahayno wasaaraddu way dadaalaysaa inay dadaalkaas sii xoojiso oo ay ciidanka, maxaan ku dhahay, dhisto xabsiga oo ilaalada xabsiga waxyaalihii u baahnaayeen loo dhammaystiro, maxaan ku dhahay, xabsigan xabsi cusub Ilaahay markii noolagu bedelo ayaan ka codsanaynaa insha Allah. Wasaaradda wayna waddaa hawsheedii oo dhadhow yahay sidaan war ku hayno xabsigu, maxaan ku dhahay, wixii hawla uu soo dhammaaday.
Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Jubbaland, oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland, ayaa ka warbixiyey ujeedka booqashada.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada horteyda taagan oon isleeyahay runtii shaqo adag ay ummadooda u hayaan, muddo badanan soo hayeen, ka wada shaqaynayna annaga ka wasaarad ahaan. Marka waxaan iskugu nimaadnaa sometimes booqasho, iyadoo ay wasaaraddu leedahay sargaal si gaara ugu qaabilsan xogta iyo xaaladaha xabsiyada ama asluubta dowlad goboleedka Jubbaland, oo ninkaas sargaalka mar walba wasaaradda keena xogta. Idinkuna waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo runtii sida dhow aad ula shaqaysaan wasaaradda. Waxaan isleeyahay booqashadan booqashadeydii ka horreysay waxaan iskugu nimid halkan, inkastoo muddo ay kasoo yar wareegtay. Intaana waxaan isdhihi karaa wixii annaga nooga aadanay ka wasaarad ahaan iyo awooddeenna waa idin soo gaarayeen, oon isleeyahay baahida ma wada dhama mana wada dowlmin, laakiin dhaqdhaqaaqi iyo markaa wixii ka wasaarad ahaan aan kari karno waa idin soo gaarsiinaynay. Hadday noqoto agabka, maxay too jiifkii iyo cuntadii iyo wax badan oo ku saabsan nolosha ka qayb qaadanaya, agabka caafimaadkii, sidoo kale haddii aan macallimiin waxaan isleenahay maxaabiista ka caawiso xagga waxbarashada, labada aqoon oo waxbarashada maadiga iyo diiniga ah. Arrimahaas oo dhan waxaan isleeyahay oo hoos hoose waan wadnay. Waxyaalaha hadda inta badan aan anaga aan raadinayno waxa waaye isleeyahay arrimahaasna waxaa naga caawinaya hay'ado runtii iskugu jiro dhowr ah oo aad u badan, ayagana nalaga shaqeynaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Cabduqaadir Axmed Cali, muuqbaahiyaha Jubbaland, magaalada Kismaayo.